Kugu celinayahay axsaabta mucaaradka, labada ninee maanta kala hogaaminaya, ninka ugu tacabka badan le markaad eegto waa Faysal. Cabdiraxmaanna isagaa laba jaamacadood oo iminka waxa weye laga qalin jabinaya ka sheegay inuu waxa weeye 99-kii dalka yimid, uu Hargeysa Kilaab markaa kusoo degay weliba. Markaa tacabka Cabdiraxmaan, weliba anu waxaan kuu sheegaya, Cabdiraxmaan Ciro markay noqoto iyo anoo Buuniya Cabdiraxmaan kaga tacab badan Somaliland inta aan gashanay annagu.
Kulmiye Buuni runtii markii hore TV baan ka arkay isagoo cuda oo markaana cid duraaya, markii dambena TV baan ka arkay isagoo cid duraaya. Maantana anoo intaa xisbiga joogay weli bidhaanta isagoo nool ma arag, isagoo cid duraya un baan ka arkaa TV-ga. Runtii waxaad moodaa in degdeg ku jiro. Anuu xisbiga horta gudihiisa waxaan maqlay islaamaha juurida xisbiga fadhiya ee ruucadaagi waxay dhahaan waa ninkii halkaa nagu gaadhsiiyey ee ninkan maxaa la idhahdaa wadaniya ee Barkhad. Markaa ma jecla, waxaan runtii inu iska hadalkiisa u meel dayo oo yaro kala hubsado odhaha oonu dee u badan way xisbiga kusoo noqonayaan. Waxaan xisbigu waxbuu yara xeeriyaa, deganaashaa jira. Markaa inuu deganaash ku yaro daro, anuu xisbiga inuu kusoo biiray inuu hadlo mama diidaniye, cagta haw yaro dhigan odhan lahaa markuu hadlaayo oo wax halliqo oo aanu difaacun ku jirin. Haddii kale waxay noqon doontaa arkii sidii jug soo dhacaygii xisbigii Udub sababta looga dhigoo kale inuu xisbiga guuldarro u horseedo hadalladiisa hadday sii bataan. Markaa waxaan ku talinayaa inuu cagta u dhigo.